Maasha Allah, waa bilicdii dhulkii deegaankii oo si aad arkaysaan quruxda iyo bilicda iyo maasha Allah.
Saa meeshan aynu maraynaa maxay ahayd magaceed ma meesha tan?
Waa aagi Farxagar.
Haye.
Barwaaqa ka
Waxaa dhirtani magaceed doogan oo muuqdo oo cagaarka?
Geedka waxaa la dhahaa geed xamar, geed xamar.
Haye.
Waa geed aad u udgoon oo
Kaklahaashaha iyabaa lagu darsadaa misaga markaa?
Waa kashaha lagu daro oo aad buu udgoon yahay oo suuqa waa ka lagu iibiye shaha lagu daro.
Haye. Dhirta kale oo cagaarka oo ka hooseysan magaceeda ma kala taqaanaa dhirta?
Dadka kale cagaarka dee ninka odayga unbaa inaga ninka odayga Ismaaciil.
Haa.
Ninka odayga unbaa inaga garan kara. Waxaan odhan karnaa aad uguma xeeldheerin, dadku waa ku kala horeeyaan dhanka deegaanku.
Haye.
Dee geedkan laftigiisana dee urtiisa unbaa ku garanaysaa unbaa filaya aadbe oo aad u udgoon oo ku qaadas.
Sax.
Bal barwaaqadan iyo cimiladan ka war.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meesha aad arkaysaan maanta ee sidaa Ilaahay u ekaysiiyey waxa weeye waxay ahayd meel ka madow gubadka, meel ka madow bay ahayd. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Waa tahay, geedkan haddeer u badan waa geedka geed xamarka la dhaho. Waa geed aad u udgoon, shaaha lagu darsadaa aan filaya.
Shaaha iyo wuxuu dawo u yahay maxay ahaydee qalbada oo uu ka safeeyo wixii xabahee qabsada. Markaa geedkan geed xamar baa layahaa. Sida badan dadkaa aada u daneeyo jecel islaamuhu haamaha ay ku lushaan caanaha way ku catiraystaan, wax catir la yidhaaho oo kale ay isticmaalaan. Shaaha waa lagu karsadaa waxyaala
Kale suuqa waxaad ku arkaysaa isagoo lagu iibinayo.
Haa.
Halkanna waad aragtaayo Ilaahay waa dhiga.
Alxamdulilah.
Marka waxaa la odhan karaa waa barwaaqada ka dhacday deegaanka.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay weynoo nimceeyey.